Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa magaalada Hargeysa kaga warbixiyey shir uu kaga qayb galay Isutagga Imaaraadka Carabta, shirkaasoo lagaga hadlayay arrimaha maalgashiga. Faahfaahinta warkaasina Hargeysa waxaa kasoo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomade.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, oo waraysi gaar ah xafiiskiisa ku siinayay telefishinkani caalamiga ah ee Somali Channel, ayaa ka warbixiyey shir uu kaga qayb galay dalka Imaaraadka Carabta oo la xidhiidhay arrimaha maalgashiga iyo ganacsiga. Shirkaasi oo ahaa mid caalamiya, islamarkaasna ay ka soo qayb galeen ugu yaraan 8 waddan oo ah waddamada galbeedka Afrika. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha Golaha Wakiilada ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani, ayaa faahfaahiyey shirkaasi iyo waxa uu ku saabsanaa iyo sidoo kale muhiimadda uu lahaa Somaliland.
Ala alihi wasaxbi ajmaciin. Sida ka warqabteenba, shalay waxaan ka soo laabtay safar aan ku tegay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan kaga qayb galay shir maalgashiga ku saabsan oo ay lahaayeen dalalka galbeedka Africa, oo laygu marti qaaday, wafdi kale oo madaxweyne ku-xigeenka hogaaminaya lagu marti qaaday. Marka wafdi ballaaran Somaliland aan ka qayb galay shirkaas. Shirkaasi 8 dowladood iyo madaxweynayaashoodii iyo madax badan oo ka socota dalalkaasa kasoo qayb galay. Waxaa kasoo qayb galay dadka maalgashiga sameeya, hadday yihiin dowlado iyo hadday yihiin baanan iyo hadday yihiin shakhsiyaadba. In ka badan 50 baan baa dunida ka tirsan baa kasoo qayb galay. Shir aada loo agaasimay buu ahaa. Mashaariic badan oo dalalka laga maalgelinayo ayaa lasoo bandhigay hawshkaas, oo 200 iyo wax ka badan oo bilyan lagaga hadlayay oo maalgashi ah. Wadamadaasi waxaa ka muuqday wadamo dhaqaale ahaan koray oo lacag quroo midaysan samaystay oo nidaam dhaqaale oo regionala samaystay, mid goboleeda. Runtii dee qaranku wax badan buu ka baran karaa haddii howlahaas oo kale maanta ay u suurto gasho in la helo ictiraaf. Waxaan la kulanay mas-uuliyiin ka tirsan dalalkaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan dadka maalgashiga iyo shirkadaha iyo bunuugta. Qaar ka mid a waa la kulanay. Somaliland waa uga xog warranay, qaarkoodna waa ku dhiirinay inay wada yimaadaan, hadday yihiin dowladaha iyo hadday yihiin shirkadaha iyo hadday yihiin dadkii kale ee maalgashiga sameynayeyba. Si wanaagsan buu runtii shirkaasi u dhammaaday, annaguna waxaanu kala kulannay jawi wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan.
Maxamed Faarax Omaade, Somali Channel, Hargeysa.